Gaadiidka ka shaqaysta cawska la siiyo xoolaha inta aanay ka dhoofin dekedda Berbera ama loo saaro maraakiibta marka ay xooluhu safrayaan ama ay u dhoofayaan wadamada Khaliijka ayaa saaka waxay ku mudaharaadeen gaadiid Etoobiyaan ah oo siday cawska xoolaha la siiyo. Odayaasha gaadiidkan cawska ee Berbera, khaasatan xariya adhiilaha, ayaana fariin u diray dowladda Somaliland, waxaanay si weyn uga cawdeen in shaqadii ay hayeen in badanna camalka u ahayd ay kala wareegeen ganacsato Etoobiyaan ah, kuwaasoo cawskii dalkooda ka soo baxay u soo iibgeeyey magaalada Berbera, welibana qiimihii ku jabiyey. Odayaashan ayaana cabashadooda intaasi ku daray in boqolaal qof ay masaariif ka heli jireen, laakiin waxaa muuqata, ayay yidhaahdeen, in shaqadaasi iibka cawska xoolaha ee laga iibiyo xoolaha ka dhoofiya dekedda Berbera xilligan ay kala wareegayaan ganacsato Etoobiyaan ah. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Halkan waxaanu ka cabanaynaa, aanu maanta isugu nimi qoladaydan baabuurta wadataa, arrin cusub oo nala soo deristay, arrintaasoo ah dawlad nagu soo guurtay oo dawlad ku soo guurtay. Dawladdii Itoobiya lagu odhan jiray wixii geeda yaallay waxaa la keenay Somaliland. Baabuurteedu waa halkaa safan, gaadiidkeeda waxba maqna. 200 oo yuuro taraag baa imika halkaa taagan oo cawsida. Waxaasina wixii aanu ka shaqayn jirray ee aan ku maaroobayna weeye. Dalkeenna waa ogtaan camalaanta taalla. Markay arrintu caynkaa tahay, waxa weeyaan waxaanu dawladda u sheegaynaa iyo ciddii kasta ee arrintani qusaysaba, dee hawshan in wax laga qabto. Haddii waxba laga qaban waayo, dee waxyaabo waxaa ka duwan baa iman doona. Annagoo dadka iyo dalka iyo wax walba qiimaynayna, arrintaa waanu sheegnay, hadhow nalooma sheegin baa la odhan doonaa. Wixii aan ku ganacsanaynay waana laga qaaday, dawlad kaloo meesha ku soo guurtay baa naga qaaday. Dadku inta kuraasida hoose isku haysteen, dawladdii xagga hoosaa laga qabsaday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saasuu igaga dhan aniga warku.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin sheegayaa, annagu waxaanu ka shaqaynayna waa kuwaa waxa gaadiid halkaa tuban, badhna naaftadaabay goosteen, halkaasay tuban yihiin, way soo dhaqaaqiba kari waayeen. Annana waa annaga halkaa tuban. Waxaanu ka shaqaynayna waa geedaha. Geedihiina Itoobiya keentay. Macsar walba 50 gaadhaa lagu rogay. Bishaa 30-keeda buurna lagama rogin. Waa annaga halkaa tuban. Dekadiina iyagaa kala badhna goboladii naaftada goosteen, way soo dhaqaaqiba kari waayeen. Waxaan uu sheegaynaa dawladda, haddii arrintaa wax laga qaban waayo, wixii dhacaa anagu ma lihin 24 saacadood gudahood.
Horta waa sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, arrintan caqabaddan meesha ka taagani waxaa weeye cawskaasaanu ka shaqayn jirnay, cawskaasaanu ka shaqayn jirnay. Gaadiidka 300 ee gaadhiyaalkaa taagani kaasi ka shaqayn jireen. Waxaana qabsaday Etoobiyaan, caws naasireed laga soo guray oo gaadhigii isjiidka ahaa bilaala bariyey oo ayaa lagu xaraashay. Nin waliba 300 4 bilood geeda maanaan ibna, waa kuwa geedi halkaa ku tuulan. Nin walba 80 lood baa yaalla halkaa. Markaa waxaanu leenahay dowladda dee isbeddel baa laga sugayey, isbeddelkeedaba wuxuu noqday inay ganacsiga Itoobiya mid walba ay free ka dhigto. 24 saacadoodaan laga soo jawaabin arrintaa.
Horta hadalkii kolley odayaashu sidaa iga horreeyey ayuu ku leeyahay, laakiin anigu hal qodob baan raacinayaa. Maamulka degmada, xafiiska barasaabka iyo taliyaha qaybta waxaan ogeysiinaynaa hadday 48 saacadood cabashadeeda kaga soo jawaabi waayaan inay wixii halkaa ka dhacay iyagu mas'uuliyaddooda qaadi doonaan. Annagu wax kala ma naqaana, cawskaasaan ku ganacsan jirnay. Cawskiina waxaa noogu yimi baabuurtaa dhaadheer Itoobiyaanka. Iminka muddo 2 bilooda gaari wax qaaday ma jiro. Kii sidina dhulka waa kaa iska dhigo, kaa geedii. Waxaan ku celcelinaynaa 48 saacadood gudahood waa inay nagaga soo jawaabtaa xukuumadda, gaar ahaan xafiiska barasaabka iyo taliyaha qaybta. Haddii kale iyagaa mas'uuliyaddaa qaaday wixii ka dhaca.
Gaari walba dee 50 qoys baa ku noolaa oo reer Somaliland.
Mas'uuliyaddaas ma
Etoobiyaan keenayana oo bilaala.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa guddoomiyuhu sheegay ee odayaashaasu sheegeen, cawskaasaanu keeni jirray. Cawskii muddo 2 bilooda cidiba nagama iibsan. Waa annaga halkaas ka dhigna, waxa baabuurta saaran yihin. Dowladda Itoobiya baa keenta. Dee waxaanu leenahay wax laga qabto arrintaa, ganacsadayaal iyo biroolaba in arrintaa wax laga qabto ayaanu doonaynaa. Gaadhi walba dee masaarifaha waxaan ka soo saari jirnay baabuurta. Waa annagaa xerigaas ka dhigna ee meel walba yaallaan, halkaasaanu taaganay. Dadkii muwaadiniinta ahaa ayaanu nahay. Dee beerihii cawskan waa cawskii la cashuurayey ee dowladda dakhligu ka soo gelayey ay weeye.
Marka arrintaa hoosa loo eego, hoosa loo eego.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinaya maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeegga Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeeggan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka.